Haddaba saaxiibayaal, sababaha uu stock marketku u noqday very powerful waxaa ka mid ah: kow, inay shirkaduhu helaan maalgashi ama lacag aada u badan. Laba, in dadka caadiga ah ee inagoo kale ahi ay investors ama maalgashadayaal ay noqon karaan. Saddex, inay ganacsigu amaba lacagtu ay ku kobacdo, shirkaduhuna ay noqdaan kuwo aada u waaweyn. Afar, in wadamo badani ay maalgashadaan suuqan. Maanta stock marketku waa digital. Suuqyada New York Stock Exchange, Nasdaq, London Stock Exchange, Paris, Dubai, Singapore, Tokyo, dhammaan suuqyadaas oo dhan waxaad maalgelin ku samaysan kartaa ama shares aad ka iibsan kartaa adigoo gurigaaga jooga. Waxaad iibsan kartaa individual stocks, ETFs, index fund, mutual fund amaba ay nooc maalgelin tii aad rabto. Saaxiibayaal, markaad fahanto taariikhda stock marketka, waxaad fahmaysaa sababta ay muhiim u tahay maalgashigu. Waxaad ogaanaysaa inuu stock marketku yahay system soo jiray in ka badan 400 oo sano. Waxaad arkaysaa in shirkadaha adduunka ugu waaweyni ay ku jiraan suuqa. Maalgashiga stock marketku ma aha khamaar amaba wax u dhowtoona. Waa nidaam boqolaal sano dad caadiyii oo inagoo kale ahi ay ku dhisanayeen hanti kana noqdeen dad milyaneer ah.